War degdega, daawadayaal, waa in ka yar 24 saac ayay ciidamada ICE haatan haddana waxa ay toogteen, xilliga barnaamijkan aynu duubayno, laba qof oo kale. Goobta toogashadanu ay ka dhacday ayaa ka duwan Minneapolis oo ah markaas Portland, Oregon. Waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeysay iyo xaaladdu meesha ay marayso. Mas-uuliyiinta ka hadlay ee markaas war-saxaafadeedka qabtay ayaa waxaa ku jira Senator Kayse Jaamac, oo asagoo ka mid ah senatarada halkaa laga soo doorto, isla mar ahaantaasna ku baaqay, si adagna u hadlay, ICE inay deg deg ogaga baxdo. Saxaafadda dhinaca midigtaa fog ee Donald Trump u janjeerta ayaa la siduu u oran karaa, asagoo Soomaaliya ka soo jeeda, in uu markaas yidhaahdo ICE dooni mayno, ayagoo la sheegay inay doonayaan inay hadalkiisa markaas ay dadka ku soo jeedshaan oo yidhaahdaan waa nin ajnabi ah. Laakiin mas-uuliyad iyo culays iyo maqaam ayuu ninkaanu ku hadlay, waxa uuna ka hadlay xaaladdu meesha ay marayso. Taariikhdu waa 9-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii subaxnimo oo saaka ugu horreeyey. Subax wanaagsan, Soomaali Maxamedey, soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba intaana Kayse idiin soo daynin, Kayse intaana idiin soo daynin, Senator Kayse intaana idiin soo daynin, maxaynu la soconnaa ilaa iyo haatan? Xogtu xaggee ayay maraysaa? Xaaladdu xaggee ayay maraysaa? Muuqaalada ugu dambeeyey qaarkood waa kuwaan. Intaana Kayse u gudagelinin, halkan haatan waa goobta markaas weerarku uu ka dhacay. Labada qof ayaa laba goobood oo kala duwan oo isku dhow joogay, waxaana la sheegay mid inuu yahay nin labada shaqsi, qofka kalena haweeney uu yahay. Dadkuna argagax iyo markaas shock iyo walwal fara badan ayaa haatan ka muuqda, iyo weliba cara xarga goosatay oo Donald Trump iyo ICE aan la maqli karaynin lana doonaynin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Labadan shaqsi ayaa waxa ay sheegeen laamaha ammaanka ee gobolku, waxa ay sheegeen iyo magaaladuba, inaysan ayagoo qayb ka ahayn xilliga markaa ee toogashadan, inaysan qayb ka ahayn, arrin ICE u gaarana ay tahay. Labada shaqsi ee dhaawaca ayaan xilligan hadda barnaamijkan duubayno aan magacyadooda la sheeginin, da'dooda la sheegin iyo weliba xaaladda rasmiga ay ku sugan yihiin, laakiin waxaan idin xaqiijin karnaa in isbitaal loola cararay. Haddaba daawadayaal, Kayse waxa uu arrintan ka yidhi aynu dhegaysano. Wax sawiraa ma jirto. Saan horey u sheegay, 24 saac ka yar kadib markii Renee Nicole Good, haweeneydii la oran jiray, ciidamada ICE ay ku khaarajiyeen Minneapolis shalay gelinkii dambe, in kale 24 saac ayaa arrintan dhacday. Waa kan Senator Kayse oo ka hadlaya, dhegeyso.
Jama, Democratic leader in the Oregon Senate.
Waa xisbiga Democratic leaderkooda weeye iyo weliba leaderka markaas waa ka isagaa sheegi doona. Raalliho.
Well, good afternoon or good evening, everyone. My name is Senator Kayse Jama. I also serve as the Senate Majority Leader. I live Hazelwood neighborhood. The incident took place not that far where I live in my home and raising my two children and live with my wife. I have a few messages, but let me start to say this one first. My prayer is to the families and those who are hurt, and I hope they will recover speedily. As I said, I have been in this country about 28 years and a former refugee. I have never thought I will see this moment in the United States of America.
Qaxooti ayaan ahay, 28 sano ayaan Maraykanka ku noolahay. Qaxooti hore ayaan ahay, 28 sano ayaan halkan ku noolahay. Xaaskaygii laba caruura ayaan halkan ku wada noolnahay.
Noloshaydana ma aanan islahayn waad arki doontaa falkan halkan ka dhacay oo kale Maraykanka waa ku arki kartaa. Referencega iyo fariinta uu bixinaya waxa weeye dagaal iyo colaad iyo burbur baan kasoo tegay, halkan waxaan islahaa nabad, 28-kii sanan ku noolaana ismaana lahayn waxaan wada arkaysaa. Marka sawirka uu bixinaya waxa ay tahay maanta waxaan filanayn ayaa dhacday. Argagaxa meeshaa ka taagan ma malayn karti. Waxaa sidoo kale qurux badan oo aan soo dhaweynaynaa Soomaalida Maraykanka ee siyaasadda ku biiraysa ee Zakariye Kayse, aan idhaahdee Kayse Jaamac uu ka mid yahay, inay dadkaas dalka iskale ay wax la qaybsanayaan, meelo sare markaas xil ay ka hayaan, haddana laga haybaysanayo, loo soo istaagayo oo guddoomiyihii gobolka, laamihii ammaanka, meerkii uu garab taagan yahay. Aad baa loo soo dhaweynaya, waana wax lagu faano. Waa kana, daawo.
This is a challenging time for us. My colleagues and I are working together to ensure that we address this issue at the state legislative level. We want to do as best as we can to protect the Oregonians who are fearful, who are scared, who are facing persecution under federal law. So we're going to introduce quite a number of bills that will be, we're trying to minimize the impact of ICE in our community.
Sharciyo cusub ayaanu kasoo saaraynaa sidii loo yarayn lahaa saameynta ICE ay gobolkan ay ku leeyihiin, Portland, Oregon ay ku leeyihiin. Sharciyo cusub oo markaas loo kala ayaanu kasoo saaraynaa. Gara Maraykanku waa federal, marka midna waa sharciga dowladda dhexe, midna waa kan gobolka weeye. Kan gobolka ayuu isagu ka hadlayaa. Sharciyo ayaanu kasoo saaraynaa. ICena fartiin culus ayuu u diraya. Waa kan marka.
I'm outraged and angry and frustrated, as many Oregonians are.
Si xad dhaafa ayaan u caraysanahay, ayuu yiri, dhacdada maanta dhacday.
Let me speak to Oregonians. I share your frustration. And immigrant refugee community, let me talk directly to them. I share your fear. I share your challenges that we're all facing. And I know that the struggle is real.
Dadka soo galootiga iyo guud ahaanba dadka waxaanu sheegayaa inaan idinla daqranayno dhibaatada iyo walwalka iyo walaaca idin soo saarayna aan ka warqabno, idinlana qaybsanayno. Si toosana wuxuu la hadlay, fariinta ugu diray sidoo kale dadka soo galootiga ah oo ayagoo cabsida ugu weyn qaba.
Let me say this to the Oregonians. Oregonians are welcoming. State of Oregon is welcoming state. We want to keep that way. We want to fight for that. We want to work hard for that. And we want to make sure that all Oregonians feel welcome. Let me say to this, to the federal
Waxa uu yidhi gobolkan Oregon waa mid dadka soo dhoweeya, waxaana naga go'an dadka soo dhoweyno, soo galootiga ah marti soo dhoweyno. Arrintaasna waa u dagaalamaynaa, waana u dhimanaynaa, waana waa u dhimanaynaa. Waxaan ola jeedaa waa u dagaalamaynaa, si adagna waa uga shaqaynaynaa ka gobol ahaan inaan arrintaas wax isbeddela ku imaanin oo dadka aan la fuquuqinin. Hadda fariintii u dambeysay ayuu dirayaa, waana meesha kuwa xagjirka Twitterkan ku arkay ay markaas soo xiganayaan, ay leeyihiin asalan Soomaaliya kasoo jeedaa, haddana wuxuuna leeyahay ICE hala saaro. Ninkan waa nin sharci dejiye ah, mas-uul sare ah, boos weyn haya. Inuu saas u hadlo in loo diidan yahay ayay dadka qaarkood ay sheegayaan, leeyihiin siduu saas u oran karaa, u oran karaa nimanka ICE oo intooda badan ay yihiin Caucasian, uu uga oran karaa saas asagoo soo galootiya? Laakiin ninkaanu sharcigu haystaa, sharcigu dejiyaa, waxa weeye waa mas-uul sare. Inuu saas u hadlo waa u gaartay, sharcigiibuna waafaqsan yahay. Waa kan.
Agencies and the ICE. This is
Cabaar buu aamusay, waa ka fiirsaday, haatan ayuu leebka la soo baxaya.
Oregon. We do not need you. This is Oregon. We do not need you. You're not welcome. And you need to get the hell out of our community. Now I want to turn to the podium to Multnomah County Chair.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaa.